Haddaan geyigayna idhaahdo arana waxaa wixii ka badan garan mayna naga taga. Abdhigad garayna wax walba ku sameyna aanu fuullaadee waa yahay. Ar iska soo dhawaada intaa wax ka badan yaanu wallahi bay iga tahay halkaas waa iska daldalmaya una. Facebookii tuuray, soo celiyey, meel walba baadhay, meel walba dabada faraha ka geliyey. Maxaan ku sameeyaa? War messengerkaad ka soo qabanaya, messengerkaad ka soo qabanaya, messengerkas normal iska sheekaysanana soo maha. I hope inuu hagaago imika. Xasan Cabdillaahi gow adigu. Khadigama xumo maye, khadigama xumo. Dee caawa cidna lama soo qaban karo ulagata, laakiin messengerka maad ka soo qabanayaa. Waa bris bilaa milax hadee topic waan bedelay. Haa, mar haddii baalku xumaaday topic waan bedelay. Waa Facebook aniga maaha ciladu. Waa sheer garee. Xabse Nuur, aad baan kuu salaamaya nader. Waar aniga no waan ku salaamay adna Uma Marwaanay. Xamdi Cumar, ragga maxaad haysaa laguma idhaahdo wixii oo dhan baan hayaa dee. Nin ragga kulada maxaad haysaa? Dee indhacasaad hindhiso yarta reer macalin arcaawa dad badan oo halkan ka baqi jira baa jaanis helaya. Messengerku imikuu waalanaya. Inaan cidinama soo gelin waa maj. Horta kane muxuu ahaa isagu? Kana muxuu ahaa? Kana naga tagle war iikaad balniyo meeshan baan ufgaraya horta. War waan soo garaaci karaaye. Sug, qof baan invitation garaynaya, walba dad baan invite garaynaya. Sugo intaasuu kuba hagaagaba invitekaasi. Abaalka naga gaabi. Dowladda hoose Madoobe, asalaamu calaykum walaal, iska warrama, ma fiican tihiin? Minanku minankiinii waaye, soo dhawaada. Injineerku injineerkiinii waaye, qadaadweyn qadaadweyn lee waaye, iyagu iyagii lee waaye, soo dhawaada. No waxaad edin yeah, what's up yo nigga man, yeah, cow do b no na do da da do d you know do da aguna da da gege you gonna go go angonga banga nidi obon kumbaganga gunga bagondo kada budu chubadi bugodo ganda. Aka taqaana nafka aruux xamda naga qaad bana yaa. Dee ma idinku celiya? Laa ilaa Dadweyne bilaa qoslaad noqoteen dee. Ye heesaa raabka miyaadaan aqoonin? Ye agunu dhadhagege yugunu gogo bugunu gaja banda agunu goga ininu bata aninu batu bakayana baja amo aya hayay inaga caadi maaha. May, waa af shimbiraad maaha, waa af caadiya, waa af caadiya, waa kii Daahiriya Shamiska ahaa. Miyadaan qadadweyne heesaysa weligii? Miyadaan arag? Miyaan idinku celiyaa dee? Waa raabe ye ah ka cabso, waa raabkii u dambeeyey. Ya, yeah, oh yeah, oh yeah. Ciyaalkan yaryare, ciyaalka yaryare Ingiriiska iyo Maraykanka ku dhashay midda caydiya sidaa idhahda, sidaa marka soconaya saasay idhahdeen mogta. Ah, what's up? Oh nigga man, oh yeah bro, yeah. Waa marka kuwa laftooda waynuu bedelanaa. Oh yeah, aguna wadhadha iguna geye unina gogo. Waxa weeye waa kii u dambeeyey raab. War ma la socotaan? Waxa weye raabka laftiisa. Caawa miyaa lagu furay inaad naanaabaarin? Anugu gebiga wada kitaab baan oo wada qur-aan baan oo wada salaad baan imida falbay qabto bilanay. Inaad aad baan kuu salaamaya. Faarax Ayaan Caydiid, Farax Ayaan, Farax Ayaan Faarax Caydiid, magaca waan isdaba marinayaa. Assalaamu calaykum mubaarak. Wacalaykum assalaam Ayaan Faarax Caydiida. Inaader Idil Cabdi Ciise, inaad idilay fulay fulay bay tiri. Inaan nimaan baqin hooyadii, hooyadii ma goblanto, fulay hooyadii ma goblanto. Marka caawa afkee baan idinku heestaa? Caawa afkee baan idinku heestaa? Bon weekend inaad engineer Amir and bonsoir. Inaader waa bon weekend oo bonsoir oo bon saacadan iminka aynu joogno oo alxamdulilah wa kulli xaal bidayib tamaamiin billayl ce soir c'est très très bien, ça fait moi ça masha Allah. Wallahi naxnuna tabcaaniin في الصوماليين, نحننا مسترفين وبدلان خروج الفلوس wada dallacatun. Afka ma taqaan? Anigu 10,000 oo luuqadood baan ku hadlaa. Idigu ma luuqada taqaan horta? Ma Chinese. Waryahay, wareer Eliyaasow, war qof baalka ciladan ma ku haysata caawa? Ni cillad baa aniga igu dhacdee, abaligaada ku duntay aan halkan ka soo qabtee. War anugu qof ilaahay warta caawa ma soo qaban karo. Mais chérie, comment ça va? Chérie, ce soir, je viens avec moi, chérie. Hayaay, khatar. Anugu Faransiis kii waaweynaaba weliba ku heesay anugu yaa araawa Elias yaa dee barnaamijka sheergareeya. Afka qadanta uu ku heesaya. Hooyo Soomaali weyn oo caruurteedii ugu dhaqaaqday qashinka streshka ayaa qaaday. War waxa waxnay Qaali Faarax oo naagtan wejiga dambaska soo marsatay maxay anay dee qadadintu waa waalata. Qadadintu waa waalata. Raxma Raxme Sumni. Og ayaay ayaay, Aaba Muuse, Aaba Muuse inaba caadi ma aha. Ka cabso wakaa Aaba Muuse maanta isagoo geel lisaya. Ayaya ayaya, ulala, ninkii nool baa ku nooleeya. Ulaha dheegiyo ulaha dhabanada anaa kugu dhigay adahareysde oyo oyo ayo ama waybay aya. Alla Daaroodku in adeer faan jecela. War yaadheen, waa reerkan Daarood la yidhaahdo, waa reerkan Daarood la yidhahdo. Qasri yaroo lagu ammaanoon ha loo sameeyo. Gabadha Daarood markay Daarood ama waaryaadheen, waa reerkan Daarood la yidhaahdo. Afxumo, cilmi ma leh, caqli ma leh, arag ma leh. Waa waxaa bal waxaa daawada si isuka bal maxay tilmaamaysaa naagtaas? Waa taas yaa. Haddaan idiin daarana waad husuusaysaan waxay wallaahi ku hadlayso. Ilaah ba igoog, wallaahi waad husuusaysaan waxay ku hadlayso. Waa niba reerkani waa reerka qadaadinta ugu dhaqanka xun leh. Reerkani waa reerka qadaadinta ugu dhaqanka xun leh. Yaa weliba reerka Barjeerteenka la yidhahdo, Barjeerteenku, reerka Barjeerteenka la yidhahdaa, lamata majeerteenku marka xabadda la rido siday barida weyn usii dhigaan, siday usii ma sidaa ugu buraanburti. Xaqiiqada kuma buraanburaan dee, waraabayaal bay ku buraanburaan, waraabayaal qararac dhadhadhadhadha, bawa kacar, bawa bisinka, bawa xabadda, bawa digadu. Maamaa taa ugu gabay, taa maad ugu buraanburtaan. Wallaahi iyo billaah anu waa yaabay. Mubaarak tii baa halkan saarnaydna. Uf, waa ku saxan. Daarood waa gobta Soomaalida. Ne horta kaale adiga ma Daarood baa ku dhalay Ciise Riyoolo inaadeer? Wallaahi may, Daaroodku waa reer faan jecel inaadeer. Ilaah baygo, ilaah baygo, Soomaali waa reerka ugu faanka jecel ugu badan. War waa maxay videogan? Videogaygan qofkan muxuu iga soo diray? Maxaa dadka horta ka qaldan? Barwaaqo inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaam gobeed inaadeer, salaantii boqortooyada beelweynta Samanaha Bokor baan kugu salaamay. Waryaahe, kanina muraayaduhu ku qurux badan yahay. Wallaahi iyo bilaahi talaa, indhihii bisaduhu yeeshay. Niweedhe, alla Ilaahayow, alla Ilaahay, caynadiisu badana. Qof walba meesha uu foolxuya Ilaahay waxbuu ugu sameeyey. Imanka anuu bidaarteeda laga yaacayo, Ilaahay koofiyad buu igu sameeyey. Qofba meel buu Ilaahay wax ugu sameeyey qofba. Inaa lilah. Kan wallaahi baruur baa labadaa kasoo fusha sidii islaamtu malin armuu muraayadihi iska xidho, muraayadihi qof caadiyu markaa u yara eegaayo. Wareerka maxay iyagaa caytame? Wareerka qudha la ma Hawiyaad aragta caytame? Wallahi inaan Hawiya caytamine, Daaroodunba caytame. Caawa waxbaan faaqidayaa kuna iyo amaan lee Habargidir aamaani jira meye. Wareedha, inaan Habargidir oo Habargidir amaanaysa maad ii soo dirtaan? Ya Allah, oo sidaa gacanta leh ka cabso. Abliya Habargidira dhaadheeraa geedkaa wadale, ama inan Xawaadlaa ama inan Abgaal Cismaan oo sidaa gacanta loo seedhinaysa maad noo soo dirtaan? Inta Daaroodka noo soo diraysa ne horta maxaa idinka qaldan? Iga walay diinta Ilaahay markay saa tahay inaan Habargidir ayaa waxa meesha yaacaya dhulka wada gelaya dam aya Nasaacad Siciid oo diyaaradda kaa dulkacshay Allah iyo walba heblaakiga Faarax Ismaaciil oo madfac kugu dul riday. Waa maxaa hortayda ka qaldan? Naadaaya niyo ciyaarta koon waayo ma tahay Ciise Maxamed? Jawaabta Ciise Maxamed xagaanaan ka hayn.
Ciise, Ciise, Ciise ayaga caashaga habli boqortooyada Ciise wey. Allah Allah, ka cabso hablahaygii caawa xagga baroomarka islaamaha ka shidantay mogta. Maxaa ku dhacay dee habli Ciise? Hadii naga xishooda. Allah, dumar lagama gaaro waroley hablo Ciisaa baan haysanaa. Waxaa ciil qaba ninkaan caanahooda dhamin. Allah, ka cabso. Allah Allah, igu celi. Aan noo soo dira hablihii Habargidir noo soo dira. Boqortooyadii Ciise waa naga aragnay. Anio habar Jeclameed iyo Habar Awal iyo lama amaanaya miya? Idigu ma diridaatiin? Waxaan kuri yeg, waxaan kuri yad inanteeda yarada af kala ahayd inaba caadi maaha. Alla fariidsana, wallaahi billahi, taayada yari caadi maaha. Allah Allah, noocaasna annaga naga dhashaan oryaale taayadiina yar laytina yar fariid.
Markii qaar baa yidhi inteeda maxaad diinta u bari weydeena soo u baraysaan hadalka? Ana waa naqaanaa diinta. Madrasada markaan tago, markii madrasada tago, hooyada abahay u farxaan.
Allah.
Hooyada abay.
Warwaayade, warwaayo wuu sii cararay, intaanan ka qaban buu sii cararay. Fariidii yarada baanu daawanayna, naga joog waryaa.
Hooyada abay ku farxaan, igu faanaan, imtixaankana uga kacid igama qaado.
Allah.
Igama qaado.
Iga daa, kaas waa faankeeni adeere.
Qur'aankaani akhriya.
Akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان.
ما شاء الله.
حديث كان يخفى عن أبي هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم.
ما شاء الله.
عن أبي هريرة رضي الله عنه جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله، من حق الناس في حسن صحابتي؟
عليه الصلاة والسلام.
قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال ثم أبوك. ولا حديث كان wuxuu noo sharxayaa xaqa hooyadii aabaha inuu noo sharxayaa. Hooyadii kuugu talaada maanta warkaale hadalo aku taadi inyo waa dembi weyn de. Dadkii hooyo ku yeedha gaale waryaa hadalow.
ما شاء الله.
Hey hooyo, badan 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 bay haysaa. Hooyadan kugu faraxsay, hadii hooyada kugu farxdo, Ilaahayna kugu farxaya.
Sax.
Salaadana barji baan ku bilaabay, ilaa iminka sidaan ku wadaa. Ducooyinkana waan la garayaa. Intan miyaa akrinaya waqti qaadan samka la seexanaya, marka lasoo toosto, inka cuntada cun kala la dhamaysto waan garanayaa, laakiin intan miyaa akrinaya waqti qaadan salaadaya waan garanayaa.
ما شاء الله.
Dadkaygula ina tiri Qur-aanka ma garanayso, diinta balabaro. Waxaa laga yaabaa inaan iyagu anu ka aqaano Qur-aanka.
Nacam adeer.
Inaanaba aqoon Qur-aankaba anu aan ka aqaano.
Wallahi beenta ma adeer.
Marka dhiga allahuma inii acuudu bika min khubsi khabar. Qaar baa laga yaabaa inay dad hoos kala adaan suuriya. Anaba ducada lagu geli suuriya waana akhrisan sida shidaamada dedelaan u sawiraan. Maanta Somaliland ma jirto, ana jira maaha Somaliland, Somalilandba ma jirto. Shaydaamada marka u sawiraan waxaa walaalayaal, aniga waxaa ii sheegtaan calankan baalay nantay calankan cuqdada ku beerisaan. Cuqdad waa maxay? Ii sheega, cuqdad waa maxay? Su-aasha ninkan ii daaya, cuqdad waa maxay? Talabaad, dadkane ciidankayga anaga cuqdadba ma aqaanaan, cuqdadba ma aqaanaan. Dadkale ee calankooda ku libistaan ma waa fariidiin, calankooda ku libistaan oo marka Ladii baa gacankoodii ku libistaan u jeceliyaan kooda. Marka anigu caadiga ku libisto rinihim yaa islaam rinihim yaa maxaana kaygan ku libistaano.
Allah ku jeceliya adeero, noolo adeer.
Su'aal baan weydiinaya dadkaygu inta codad baa lagu beerayaa. Su'aal baan weydiinaya, codad waa maxay? Ii sheega, codqad waa maxay?
Inantaydiye, anaa jawaabtooda ku siinaya. Waa qadaad weynoo iyagaa cuqdada ku beeran tahay. Constipation baa haya, gastrol baa haya, quran iyo qashaabiir baa haya, depression baa haya, biif beef weeye, bale horifla weeye, quran iyo qashaabiir weeye, bahal ururay weeye, qadaadweyn weeye, cambuulo soconaysa weeye, dhuuse iyo qiiq weeye, madow iyo casaan weeye, wax aayo wax ka sii xun weeye. Anaa adeer kuu sheega, waa sidaa weeye, waa dad buuf iyo baafo weeyaan. Ma fahantay inanteeday? Aniga inanteedaa kusii soconayna barnaamijka. Ku soco inanteeda.
Codad waa maxay? Ii sheega, codqad waa maxay? Dadkan laa ila tala codad baa lagu beeraya. Su'aal baa weydiinaya. Intiina yare meeshiina maamuli kara laadihiinay, wadankiina maamuli kara laadihiina ku dawaqdeen, balse doonaysaan Somaliland 5 milyana qof nool yihiin, 5 milyan qof
Weliba inantaydiyey aan kugu dara caawa Muqdisho Hawiyihii Daarood baa loo kala baxay, babtaa la iska geliyey, Daarood bowdaa laga geliyay caawa. Farmaajona uu ka baxay madaxtooyadii. Tolla ayaa Daarooda caawa ka dhacday, nimankii Habargidiro qorigii qaate narstaa caawa lagaga wada xareeyey. Anaa adeer kuu sheegayey.
ku nool yihiin, saa u maamuli kartaan? Ay doonaysaa maamusha, saa u maamuli karaysaan? Saa u maamuli karaysaan? Intiina yar ku dawaqdeen, saa u maamuli kartaan Somaliland 5 milyan qof ku nool yihiin oo ku saa u maamuli karaysaan oo wadankeeda weyn yahay, saa u maamuli karaysaan? Su-aashaa ninkaan ii daayay. Allah, dhib badanitaan, dhib badanitaan, waa i waasheenba, dhib badanitaan.
Si intaas adeer intaasaan ku socoshanaya. Sig adeer, ulala warkaas war wax yaro friida. Inanteer xaggay joogtaa? Ya inanteer xaggay joogtaa? Inanteer yaa dhalay?
Su-aasha isoo jawaaba. Asalaamu calaykum.
Xagaad noogu tigaysaa adeero? Ninka brother, maxaa qaldantay? Adeero, maalin dhow live baan kugu soo casuumaya, idinku waa iska leediine.
Ku nool yihiin, saa u maamuli kartaan?
Markaasaynu wada buufinaynaa qadaadweynta.
Ay doonaysaa maamusha, saa u maamuli karaysaan?
Maba maamuli karan adeer.
Saa u maamuli karaysaan?
Iyagii baa dhuusad u dhaafaysa.
Intiina yarba ku dawaqdeen, saa u maamuli kartaan?
Nacam, Hargeysa horta qur-aanka waa akhrida. Arraxmaan bay dabadeenoo qad. Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, والنجم والشجرة يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. يا ما شاء الله، إلهي أدر إلهي kugu anfaco. Waalid wanaagsan baa inanta yar baray oo dhalay. Adeer, maalin dhow live baan kusoo gelin. Markaas adoo calanka xidhan sidaa odhan, markaas haddana sidaa odhan, markaasaan ku odhanaya ku tuf, markaasaan ana xaggan kaga tufaya. Yaa qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn, ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn, ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn, hey markay qaadee qalabka ruuxaysay. Weliba markaad qalabka ruuxdana waa la xafuujiyaa. Yaan soo qabtaa qofka u horreeyaan soo qabanayo. Messengerkaan idinka soo qabanaya. Messengerka qofka u horreeya messengerka iga soo garaaco.
Ii keedii. Adeer, qofkan waa ayo. Isa soo qaban maaye. Caawa dumarkan su-aalo weydiinaya. Gabadha u horeysa iisoo sheeg adeer, ma soo qabtay? Okay, Samiira Cali Shiine. Maxaa tan dhafurida weyn meel walbaan ku arkaya. Hortii amaanis reerisa gabadh kale miyi waay inaa maanta reerisa. Maxay tahay waxaanay marina soo garaacay? Waxba aragnaa. Gabadh farmaajo u saaran la hadla miyaa waalana aad bow niyo maxaa qartan warbalkaadiya niyo dadkana feras badana inaader. Raa waxa naga saar. Banoy banoy lwadal. Okay, ar waxaana dhaafiisu. La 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 jabadiga lagu maxaan jeedinka mariyo, waxaan jeedinka mariyo anu maxaan kuu jawaabaa dhakaadayda mooye. Qadiij aniga ima soo qabatida way bay tiri. Iminka maan kusoo qabanaynayso halkaa ka hada. Gabadh baa durdubay dacweysaba tiri imama soo qabatidba. Ee qabo sidiin eedeynay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Fiicanta inaade.
Injineer nuclear baa ku salaamaya in adeer.
Waa kaa qaaday inaada nuclear ana nuclear kale waan baanay qadaadweyn.
Ma qadaadweyn baa tahay?
Ya.
Ma qadaadweyn baa tahay?
May may, bismillahi raxmaan raxiim. May may. Duriyadaan hay inaadeeray.
Xaggaad ku nooshahay?
Qadaadweyn. Qadaadada Ilaahay ma dhigay walaal, waxa ku noolay Qaahira.
Qaahiradu xaggay ahayd? Ma tii Masar?
Haa, caasimada.
Oo maxaad ka doontay oo maxaad ka doontay meesha ku geeyey?
Waxaanay safiirka Somaliland u fadhiyay ee nuclearka qadaadweynta ka dhacaana.
Ya, safiir baa tahay?
Mhm.
Ah, waaye.
Kuwa qaraacanay qadaadweyntee.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Xagee baad ku dhalatay?
Hargeysa Cadey.
Okay, waaye. Nolosha maalinta nolosha ma taqaanaa? Farxadda nolosha ma taqaanaa? Marka ay naftaadu farxad adiga kaaga baahan tahay, ay aanad qof bini-aadana aanad naftiisa qof bini-aadana adaan farxad siinin, naftaada farxad ma siin karaysaa?
Markay nafteeda farxad u baahan tahay sidee?
Naftaadu iyadoo farxad u baahan keligeed oo aanad nin iyo naag iyo ilmo iyo jacayl midna aanu jirin, ma awoodaa naftaada inaad farxad siiso?
Dee haa, waa markaa, haa, waan awooda, waa markaan Ilaahay u dhawaado, markasta cibaadadeeda badiyo, cibaadadeeda markasta labalaabo, salaada badsado, sunnada badsado, markasta farxadaydu.
Taasi waa waajib, waana wax faral ah weeyaan.
Maya, waajibka waa ogahay taas, shan waqti ba Ilaahay nagu waajibay iyo sunnaheeda, dad sunno karaysid bas, laakiin mar kasta oon cibaadadeeda badiyo, aan labalaabo oo markasta Ilaahay dartii laba ragcadood tukado, markaasaa farxadaydu sii badanaysaa.
Waayahay, salaada farxadda halkaa ii dhigo, waa wax Ilaahay qalbiga ku doojiyo oo nuur iyo siraad iyo farxada.
Sax.
Taa maanaan diidin. Farxad kale oo aad naftaada siin kartaa ma jirtaa?
Ya? Farxad kale ma garanayo tu kale ii sheeg adigu.
De mayaadan su-aasha ku weydiiyey, ma garan kartid naftaada inaad farxad siisid kuu gaara adiga?
Aniga?
Haa.
Dee noloshayda iyo ciyaalkayga iyo ninkayga iyo noloshayda farxad aan ku nool, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Anigu taa kumaan weydiin, ninkaaga iyo ubadkaaga iyo waxa anu kuma weydiinin iyo.
Dehee dee adduunku ay taas farxad kale ma jirtaa?
Way jirtaa.
Hayo, ii sheeg, ma garanay taas.
Waayahay, khilaafka naftaada, naftaadu weli ma iskhilaaftay? Naftaadu ma iskhilaaftay weligeed?
Kolley dabcan, waayo adduunya qofka bini'aadamka kolna dhibaato la kulmaa, kolna farxadu ku jira, mar kasta lama faraxsana dee.
Adaan dhibaato la kulmin oo waxba la kulmin, naftaadu ma iskhilaaftay?
May.
Oy, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha dadka kalaan siinaya, labada su-aalood. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, gadaal baad ka ogaan doontaa.
Waa adagta laakiin su-aasha hay, adaa mudooda.
Thank you. Annaga caawa cilmi idin barayne. Wista nagasti nagasti messenger darboyne. Ciise waa dagaalamaya caawa. Ciise riyo rafanaya. Ar Ciise, Ciise ina roog salaamaya. Okaadi, waa yahay. Anadan maxay tiri? Waad soo wada qabanayaa. Inaad bal imankan aqbal, imankan way soo galaya. Way intaanan intaa aanan dhaafin, arrin baan doonayaa inaan ka hadlo, maadaama aan ahay boqorkii direed. Waxaanu shalay ta wada daawanay. Ninkani muxuu ahaa niyo? War haa.
Engineer.
Haa.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, haa.
Waxaan rabaa.
Maxaa ninka ka qaldanaa? Waa kuweye fantastico, waa kuwe kuwa haysta ambuur ku tufee. War waa kuweye ciidan aw ciidan karbashaaban la'aaye. Waa kuweye. Waar wallaahi camal badi aniga. Haa, Roda messenger Israel waa saaxiibkay. War Ciise wallahi saaxiibana. Roda walaal, messengerka wax iga soo qor, messengerka hay iga soo qor, walaan kusoo qabtay. Xamse Royalku waa kii makii yaraa ee daboolaha ah ee reefaslaha iyo kii cawarnaa miya? War naga taga macawar iyo kii makhnuudkii. Waar wax caadigaan mooday, dadkii caadigaa baan mooday inaad noo sheegayso. Oo ma waxaasa war nooca hablaha yarba dabada subag marka dabada subag naag yaraa misho la idhahdo iyo naag kala naaga kala u mariyo dabada subag markaas alla safaradaati. War waxaa naga tag, waxaasaad noo sheegaysa. Qof caadiyaan moodayeyba. Cawarow dhijaango allihii ku dhaawacay isha dhoqoshka kaa dhigay. War waxaasoo kale, war waa xanuun. Naagahaa yaryar iyo nimankaa yaryar waa xanuun. Waryaa, Wallaahi waa xanuun. Naagaha naagta yar amishan la naag yaroo kalena waxay leeyihiin 30 magac ayay Facebook leeyihiin. Naagtiba waxay leedahay midha 34 magac, 20 magac reer Shaxshaxaaq baa lagu caayaa, 20 magac qabiilada reer Shaxshaxaaq baa lagu caayaa. Soo maad fahmin? Hal magacna qaranka markii qaranka laga hadlayay soo xidhataayoo waa kaa amisha. Inta kale iyada kaa cawaran wuxuu leeyahay 10 magac. Kan isagu adiga arkayba kasii daran xabsi royalku. Ma fahanta? Naag weynoo halkaa iyadana joogto ma garanayn odu waxbaa. Dadkan waa dad caadiya maaha, waa dad sillan weeye, waa dad sillan. Iyo ninkan waan garanayaa, wejigan waan garanayaa, wejigan waan garanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah waraamir.
Warwal Maxamed Yur.
Waraad baan ku salaamaya, seeta?
Alxamdulilahi, soo dhow.
Waa maxaad haysaa? Aad baan horta u salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadanaa, soo dhow.
Waniyo qola halkan oo dhalinyarada loo soo diray oo aad ula shaqaynaysa baad caawa ku yara yaa qoladaa waxaan islahayn aad buu soo dhaweynaya amiiri.
Waa qoladee?
Dee qolada Calafdoon dad badan baa waxaan ku uri yaa ku ladane.
Ma waa ciyaal bilaa dhaqana. Caawa khadka caawa meeshii dadkaan soo qabanaya baan jirin, laakiin ciyaalkaa yar hawada waan ka saaray, laakiin iminkan dib u soo barnaamijkoodii waan soo jarjarayaa, naagaha oo dhan baan soo wada qaadanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ballan baan Ilaahay ugu qaaday inaan naag dambe inta meel soo istaagtay inaan halow odhan. Ballan baan Ilaahay ugu qaaday, because wax kalaba lifeka uma soo gala dee.
Horta laakiin dee ile wax waliba calafkuba qudhis sabab buu leeyahay oo dadka qaarba sibay isku bartaan oo qaarba bas ka soo wada raaca hodan qaylo qaarba sibay isku bartaan moogtahay.
War waa naaga sabara doonayo raggii ka wada maqan yihiin oo xaaraan u badheedhay weeye, maaha naaga caadi. Hablo yarraa waa kuwa halkan wada fadhiya ee caadiga guurka doonaye, isla ilaahu nin wanaagsan halkaa kaas iyo sharafta la, waa kuwa dadka caadiga hoos fadhiya. Laakiin naagahana waa naaga la qabo, naaga jeelka waalida ku jira, niman wada waashay, niman naagahoodii ka wada yaaceen, andhikaabyo lowsaro, waa dad wada dhintay. Waxaan meesha calafdoonka lagu sheegaya dad caadiya maaha.
Haddana yow mid baan garanayaa, adigaagaasaad garanaysa iminka oo aynu saaxiib ahaan jirray oo ka dhexelaya oo ninkaas dadku maqle weliba uu kusoo dagaal tegaya.
Dee waa kan soo maaha jooga imaka halkan magaaladeenin?
Maska magaalo inaguna maalmaha ma joogay, wuxuu joogaa wadankii.
Oo waa ke dee naaga dhikaabada weeye markaa, waa kuma kaasi?
Maya dee isagu waa kala dhaqaaq buu yidhi oo way dhacaysaa buu yidhi, tano kale ma aragba, laakiin dee moji ma garanayna inagu ya mayna arage.
Dee miyuu isagu wadankii, waa miskiin wadankii jooga, way qaldatay because Yurub bay kusoo qaraxday, 70 jeer bay caqaayadda ka soo laabantay, markaa miskiinkaasay qaldaysaa.
War haye, miyaanay jirin waxyaabo badan oo ina targetka la saaro ka muhiimsan oo miyaanay jirin oo
May.
dee tan ka muhiimsan?
May, eg, tan waa dhaqan xumada ugu xun ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay tan ku xunta, waa dhaqan xumo.
Haye.
Waa saws, waa fucking sad weeyaan.
Oo bari dhaweetayna xafiis laga furay Burco, miyaadan ogeyna? Cabdimaalik Muuse Coldoon furay oo dabeedna la xiday markii dambe oo lagu yiri sheekadan jooji dhaqan xumadana. Burco laga furay xafiis caadi oo la kiraysto qalab leh.
Dee Cabdimaaliga ma qof caadi u taqaano? So qof qadadweyne maaha, waa qof xanuunsanaya kaasi.
Oo yiri qofka qurba joogaana, wuxuu yidhi qofka qurba joogaana $100 baan ka qaadaya, ka dalka joogana $50 dhag. Dabeedna dhowr baa wuxuu yidhi sifiyadii markay soo xareysteena wiig meesha furayd baa loo xidhaa.
Muxuu doonaya markaa?
Wallahi wuxuu yidhi dadkaan isu gurinaa xafiis guurkaab iyo xileo caadi toos buu Burco ka furayo. Wuxuu sameeyey hablo iyo waxtaa shaqaale ka ahaayeenamo qaybta hablaha la qaabilsan qaybta.
Inaadeer, eg, inaadeer, hal midh waa la samayn karaya.
Wallahi waa dhacdo caadi maxaa kaftan.
Eeg, maya, hal midh waa la samayn karaya. Haddaan imanka xafiis furo aan idhahdo waxaan ku caawinayaa dadka tahli kari waaye inay isguursadaan.
Dee dhaqaale ahaan baad ka leedahay adigu.
Dee taas mooyaane, laakiin naag halkaas ka soo fadhido, timuu iska soo raamaysan, inaan iska soo kaxayo nin iskaga rar inaan waalima. Teeda kale run baan ku sheega, naagahan imanka meeshan ka soo hadlaya habeen dambe waan wada qarxin doonaa. Wiigan camal kala qaban maayo. Niman ninkaa iyo naagahan baan ka daba tegayaaba. Meeshaa waxa ka dhaca banaankan soo dhigaya anigu gebi, because anigu weriyaanahay, weriyana wuxuu soo saaraa qurin iyo qashaabiir oo dhan.
Haye.
Waxaan soo saarayaa.
Dee hay, wejigooda lama arkaye.
Oo codkii baa la wada garanayaa. Imanka haddaa codkayga lagu soo diro miyaad garan waayeysa codkayga?
War cunahays wada qabtaano, waxbay canjuuf ku hadlayaan labada codkooda lama gartay.
Wallaahi waar naagu waajin waar yaahe.
Ilaahay magacii, habeen bal habeen dambe 100 naagood baan soo bandhigaya, 100-kaa naagoodba haddii adarka wada samurda iyadoo lale waa heblaayo, waa ina hebel, waa ina hebel, kabaaga wuxuu yiri aduu habeen dambe daawo.
Wani berigii CV-gan berigi kula waan soo xareysanaya horta, adigu xaggaad iga geysa iga tuurta.
Muxuu ahaa CV-gaas?
Ya.
Muxuu ahaa?
Miyaad la weydiiyey habeenkeena hoda qali wax ka hadlaynay, waxaan ku odhan jiray qola meesha ku jirta.
Hodan qayla ah.
Walahi intaa toddoba dadku intaa haddii qofka way caayaan ku yara raagay, waxaan islahaa dee qoladaas ma anagu yara difaacay, laakiin haddii aad tiri waa dhaqan xumo, waa laga daba tegaya. Bal dee weynu eegi insha Allah, waa annagoo kula shaqeynayaa.
Haha, may wallahi inaadeer aad bay u dhaqan xun yihiin, wallahi iyo billahi. Anugu iyo yacni inaadeer waxa weye barnaamijka qoyska waan aqaanaa. Anigu aabbaanahay, waan garan karaa dhibta Yurub ka taagan. Weliba laba boos baan ku wada jira, booskii hooyanimo iyo booskii aabanimoan ku jira. Maanta gabadha nolosheeda kusoo biirta karaamo iyo ciis iyo sharaf bay kula noolanaysa, because waayo ilmahayga tarbiyad baan ku barbaariyey. Maanta ilmahaygu gabadhan guursaday uma arki karayo inay qof ka shisheeye tahay, biana lianna waayo waa waxaan anigu ku samaystay ilmahaygii. Maanta ilmaha waxaa jira Yurub dhibaato kala taagan. Maanta ninkani gabadha maanta markay isguursadaan ee ay gabadhii uur qaado, waxaa laga yaabaa ilmihii inuu gabadhii dhibsado. Soo maad garan in ilmihii hadhowtana uu yidhahdo raalliba kama yihi ilmaha noo dhashay. Yurub bay ka dhacda hooyo lagu yidhi ilmahanaad dhashay ilmahaagu raalli kama aha, inaad dhashana waa qaladba.
Waa riwaayad yaro laga sameeya baa daawanay maan dhaweydii.
Marka waa wax de waa wax caadi, anugu life baan u arkay waxan maba habiba kumay.
Ayo inan yaro
Bal markaa naagta dhibaato kala jirta, dumarkan weliba dumarkan maanta jooga meeshan calafdoon waa Sweden, Denmark iyo Norway iyo Germany ayaa u badan dumarka meesha ka soo hadla.
kule
Inta dumarka meesha ka soo hadla
oo imika mid life ku jiro hadda ile Faransiiskan kala hadlayaa. Ya.
maxaa tiri?
Miyaad tartay lifekii?
Dee maya, waa ku jira lifekii, waa ummadda waa ku maqlaysaa.
Waayo hablihii reer xamarkaa soo qabqabo, hablihii qaadweynta ahaa, weliba qaar cod wanaagsan baa ku jiro, xabadan isku daqarno. Aad baan kuu salaamaya saaxib.
Bal waayahay, aad baan ku salaamaya. Dad dhan baa codun baa meesha loo fadhiya, cod hableed. Ilaahow khayr ka dhig. Salimna min albilaad. Ciyaalkan dhaqanka xun, ciyaalkan waa in la dhaqan celiyaa, ciyaalkan waa in la dhaqan celiyaa, ciyaalkan waa in la dhaqan celiyaa. Ninkani dhowr jeer buu soo garaacaya. Haa, war naga bakti, waxaan kuu shidan dee, maxaa kaa qaldan? Naga bakti TV-ga markaad nala hadlayso. Qofkan maxaa ka qaldan? Ma SBM taraag buu saaran yahay? Qofka naga tagdhe, qofkan block, war block baan kugu dhijinaa dad mar dambe soo garaacdo. Aa, Facebook oo dhan bay shaqa ku socotaa, laakiin Messengerka qofkan wax qofkan mabaa qofkan Soomaali baa qofkan. Waraa ninkan maxaa ka qaldan? Waar bal iminka markaad dadka soo wacaysay adigoo meel caadiya fadhiyaad biniaadanka soo wac, ummadda waa ku maqlaysaa, bal dadka salaan.
Dadka oo salaamaya asxaabta.
Haye, maxaad noo soo garacday doonaysaa inaad nagala qayb qaadato?
Ananu dood baa qabaa, magaranaysa saaxiibo.
Dooda qabtaa waa maxay?
Qabyaalad iyo waxaas la soo fadhiyaa meesha waxay.
Wanaasa nacas noocaas ku dhala. Xaar baanu qof ka dhignay, baxdhe block sii qaado, doofaar iyo doofaar ku dhala. Waxaan adduunka ugu nacay waa nooca futadiisii baanu ka shaqayn karan doonaya inuu ka sheegay oo naga tag dhinac. Waabaanu qiimaynay, markaasaanu ka hadlaynay qabyaaladda. Qabyaaladda annagaa ku nool dee, doofaar ilaa foqol doofaar dameer ruubaah. Maka waa kaasi muxuu faa'iiday? Muu iska aamuso, iska kaaya daawado. Etoobiya kolmi walaal, inanta Itoobiyaanka Messenger wax iga soo qoro. Aan ku soo qabtee. Messengerkan wax ka soo qortee. Maxay naagtu ii soo qortay? Ethiopia kolmi. Anuma Ethiopian baana. Maxay ii soo qortay qoftu? Naagta. Waxaad bilowdeen. Saqajaannimadiina waad bilowdeen iyo calankii xumaaye maradii xumeeda buluuggaada quranka ahayd. Waxaan horta maxaa ka qaldan? Messenger baan idinka soo qaban karaa. Messenger adeer. Messengerkaa soo garaaca. Digana naga taga. Gow warkani muxuu isoo garaacaa? Cabdullaahi maad dhidhibsan baloogyana kugu dhijinay. Qofka fuftadiisa muu ka sheekeeyo? Fuftada ka sheekeeyo fuftada. Waa kuwan isagoon blog wada saare. Blogii ba u baahdeen moogta. Khalaas. Kuwa intiiba weyn. Landheere. Cabdullaahi adeer adeer baan xerada blogga kaa sii daayo. Odagaa iswaalaya. Fortun walaal messengerka wax iga soo garaac. Messenger baan idinka soo qaban karaa. Geela markuu dareeran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugta. Caawiya heesiye. Ninkani iyo dadka Soomaaliya jooga ee Somaliland jooga wanaagga aad ugu dambeeya qaybo ka mid ah. Libaax Aabbo Muuse iga waran. Aabbo Muuse wuu fiican yahay walaal, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerar buu siiyey. Dee naga daayo, wax soo garaaca messengerka, hadda soo garaaca santii kalena naga taga. Xawax kase ciicda ka wada hayaan. Fucking idiot. Naga baxa, naga taga. Layaan walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Imaaraadka maxaad uga hadaysaa? Nolosha cusub soo dhawe. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Walaal laguma maqlo. Ilaahay bay ka tahay, idinku maqli mayso. Cabdiqani waa gabyin. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Cabdiqani ow, aad baan kuu salaamayaa abwan.
Sidoo kale thank you very much my brother, aad baan ku salaamayna adeer.
Layaan ma ku soo qabtaa barnaamijku? Waa su'aale caawan, su'aale kugu boobe. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa gartay.
Waxaa jirta inan dir ah oo lagu dilay Kismaayo Oo ninkeedu dilay weliba oo si fool xun u dilay.
Waan gartay.
Ma daawatay?
Haa.
Inantii shalayto xaqeedii waa la dafiray.
Waan gartay.
Si badheedhoo cad baa xaqdarra inantii looga galay oo la yidhi wax kiisa oo cad kuma hayno ninkii gacan ku dhiglaha.
Waan gartay.
Ninkii inantaa dilay ee ayda u cararay ee inanta rasaasta la dhacay shalayta dhiiggeedii si cad oo badheedh ah oo aan gabasho lahayn ayaa tolkii intay shaadhar waaweyn oo tuutaa u soo xidheen ay ula soo fadhiisteen ayay bannaan cad dhiiggii inantaa la mariyey oo la yidhi maxkamaddu caddayn ku filan uma hayso, iyada oo weliba ninkana uu leeyahay wariyaha gacan ku dhiiglihii hebel inantaa dilay Muxibo oo halkan taagan.
Waan gartay.
Sideebaad u aragtaa cadaawadda intaa leeg iyo xumaha intaa leeg iyo nacaybka intaa leeg iyo dulinnimada intaa leeg ee inantaa marxuumadda ah laga xishoon waayey ee la odhan waayey iyada oo la dilay marxuumaddii dhimatay, iyada oo ninkii marxuumadda dilay aanu weli caddayn kiiskiisu, iyada oo si badheedho cad loo yidhi wax kiisa uma hayno ninkaa? Maxsaa u aragtaa?
Horta marka hore waan salaamaya ummadda, gaar ahaan dhammaanteedba meesha ku wada jirta. Marka xiga arrintan waan la socday. Waxaan la sii yaabay hadilo waxaan shilkan u dhacaa waa sabab baa dhacday oo Ilaahay baa waqtigeeda dhammaaday, iyadana Ilaahay baa ku sababay. Haddaba se kuwan kale duusiyey markii hore wuu duusiyey, wuxuu yidhi adeer shaqo kuma lihin, soo le cirka soo leefay baa lagu yidhi markii horena.
Sax.
Taas noocaas oo kale waxaa la yidhi Soomaali waxaa ku amaada lax walba shilabkiis dhigtaa baa lagu qalaa. Wan weyne baa la yidhi jeer la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Dadka noocaas oo kale ee mashquulsan habeen iyo dharaar wax kale ku jeedaan. Waa nasiib darray ku tahay maanta in ay wax yaroo kale oo aanay faa'iide ka gaadheen ama se u dhoweyna ay daba cararaan ama se boonbooniyaan.
U yara kaadi, sug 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 sug.
Tii gordahooda ka dhacdana ay xallin waayaan.
Abwaan, abwaan, u yara kaadi, aan ku yara saxo.
Marka
Inantu miyaanay inantaadii ahayn oo miyaanay inan dira ahayn?
ha ahaato, waan ogahay inay ay dira tahay, laakiin meesha marka hore nasiib darraa ka taagan.
Yaa dabada ugu xidhaysaa?
Taasi horta wax laga xumaado, wax maaragtay.
Ile tolkaayoo dhan baa nasiib darro lagu hayaa xasuuq iyo dhibaate eh. Yaa dabada ugu xidhaysaa? Ha ugu xidhin kuwa dhibaatada wada, ha ugu xidhin marxuumadda, because inantani waa inantaadi wey, waa inanteeni weeyaan, waxan waa familigeeni, waa dadkeeni weeyaan, waa dhiiggeennii oo la duudsiyey.
Waan og in adeer waan ogahay, waan la socdaa in adeer taas horta marka hore maxaa la yidhi habaskuul baa la meel lama wada degto warna iskuma seegara. Horta reerka dir la yidhaahdo meel aanu deganayn ama se aanu joogin dee ma jirto, laakiin maanta lama odhan karayo gobolkaas dir baa leh ama degan ama deegaankaa dir baa loogu hagaagayaa ama se meel kastaba ha noqoto oo dadkaa kala daadsan ee sagaalka qoomiyadda ku kala jira ee meel kasta degan ee qoomiyad kasta laga soo helayo ee aan ummadda Ilaahay ku kala firiqsan ee dunida dacallada meel kasta laga soo helayo. Taa qudheedu haddaba waxbaasi oda dhacameed baa la yidhi sida u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Ma meeshii deegaanka ayayna ka soo jeeday amase ay joogtay mise qoray dir ay ahayd. Iminka taa arrinteeda waxay taagneed halkii ay mase ay ka soo jeeday amase dowladda maamulka meeshii ay ka soo jeeday maamulayay. Dadku waa kala maamul maanta. Taas horta waa nasiib darrada marka hore ku dhacaysay waday. Taa Ilaha u naxariista maan leeyahay taasi inantaas, laakiin tan kale iminka la raaciyey waa tu ka daran. Inantaas haddaan aan arrinteeda ka soo laabto, waxaa jira iminka sida iminka aad ka dhawaajinaysay nimankan ilaa Calafdoon, sheeka Calafdoon tan wada ee tuugta ee kuwa ugu waxaa ka mid a weliba kuwa waxaa wada naag xunoo Ikhlaas la dhaho, mid qawlala cad la dhaho, kuwo kala daran ayaa wax sheeka tuuganimada iminka wada. Kuwaasna qudhoodii in loo soo jeesto shaqa laga qabto weeyaan. Waxaan kaloo aan halkan ummadda ugu sheegaya ama se aan iminkan faraya, waxaa jira wax kasta waddo loo maraa bay leeyihiin ama se qaab lagu xaliyo. Dadkii maanta Ilaahay waxaa moodaa inay wax aanay lahayn ama se aanay gaadhin ay ku mashquulsan yihiin ama se ay ka cararayaan waxay u dhasheen ama se ay ahaayeenba. Marka dadkii waxaa jira wax isla isla diid la yidhaahdo, nin waliba tusbax qumanaa baa qoorta ugu jira. Ta noocaas oo kalena way muuqanaysay, wayse u dhacaysay. Taa iyo waxa tii la wada kufsaday inantii hooyadeeda la wada kufsadaa ka daran, oo waxaa ka daran mid cuntay ubadkeedu cuntay, intuba isku meel bay ka soo jeedaan. Waxaa ka daran mid halkaa ka soo jeeda oo iyaduna soo dhigta waxay doonto Facebookda soo dhigta oo isku mid ah.
Su'aal.
Ummaddii horta halkii maanta hadday noqoto.
Abwan. Abwan, Iyara kaadi, iyara kaadi. Caawo su-aalo badan baan ku weydiinaya. Waxaynu nahay Dir baynu nahay, maad maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Niman Dira baynu nahay. Maanta adduunka waad ujeedaa, waxa la idhaha daaroodiisan baa socda, aad u xoog badan, aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoog badan ayaa socda. Daaroodiisamkaasi wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Taariikhda haddaan dib kuugu eego, arrintan maanta bilaabantay daaroodiisamkaay 1900 iyo 1846-kii ayay arrin noocana bilaabeen.
Waan gartay.
1711-kiina arrin noocan oo kale ah bay bilaabeen.
Waan gartay.
1523-kiina arrin noocan oo kale ah bay bilaabeen. Marka 200-ee sannadood ama 150-kii sano ayaa sheekadan daaroodiisamka ay timaadaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa wax caddaana oo aan geedna lagu soo gabanin oo cid waliba way haysaa. Sidii markaa dhowto loo kala gacan sarreeyo inbaa loo kala gacan sarreeya, laysma gafo horta.
Waan gartay.
Laba reer reerunbay tagtaayo ay awooddaasi tagtaa in reerka Dir la yidhaahdo, weliba reerka Isaaq la yidhaahdo, ay ishelaan nimankaa ismutaan.
Waan gartay.
Ama inay ishelaan reerka Hawiye la yidhaahdo.
Waan gartay.
Laakiin ma dhacdo adduunka inay hal mar laba dagaal wada galaan oo Hawiye iyo Isaaqa oo aan Dir intiisa kale ku jirin. Laakiin badiga ama badiga waxay eegtaan laba reer bay eegtaan oo ay dagaalka ugu badan la galaan.
Waan gartay.
Mar walbana ka weyma reerkan Daarood la yidhahdo, waa reerka la yidhahdo Habar Gidir iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo, ama de Isaaq oo dhan marka laisku daro, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal laysku wada daro, waxa weeyaan taariikh soo jireena reerka Isaaq la yidhahdo bay doontaan. Maanta arrinta way socotaa, innagoo astaa sansaankeeda waynu haynaa oo waynu sugaynaa, waa Puntland bay inooga bilaabantay innaga.
Waan gartay.
Hawiyana way hayaanoo Hawiyana waxay uga bilaabantay Gaalkacyo uga bilaabantay.
Waan gartay.
1992, 1991 magaalada Gaalkacyo Mareexaan waxaa ka yimi 4000 oo wiil oo 1500 saraakiilta.
Waan gartay.
1500 baa saraakiil ahayd. Ogaadeen waxay keeneen 11,000 oo nin bay keeneen, 220 nin baa saraakiil ahaa.
Waan gartay.
Ma jeerteen Cabdillaahi Yuusuf oo timaha halkaa dhabarka ka xidha sida ninkii David Cameron loola jiray, ma garanaysa?
Waan garanayaa si fiican.
Cabdillaahi Yuusuf oo halkaa timaha ka xidha iyo raggu ku jiro ayaa Majeerteenna halkaa u joogay.
Waan gartay.
Miiskii saraakiishii halkaa ku yeesheen.
Waan gartay.
Janan Caydiidna la yidhahda nimankaa dabadeetana helay.
Waan gartay.
Fitir iyo faatir buu u kala qaaday.
Waan gartay.
Midba meel buu ka tuuray.
Waan gartay.
Maanta Biyamaal waxa laynaya waa Hawiye.
Waan gartay.
Surre waxa laynaya waa Hawiye.
Waan gartay.
Dhibaatada ugu badan ee maanta lagu hayo ee reerka lagu dhahdo Dir ee koonfur dega waxaa ku haya Hawiye. Hawiye iyo Dirna way wada dhasheen.
Waan gartay.
Haddaba Hawiye ma la isweydiiyey sababta Hawiye uu Dir u dhibaataynayo ee uu reerahan dhibaatada uga wado maxay tahay?
Waan gartay.
Waa gacan Daarood weeyaan, waa gacan Daarood. Maalinta haddaba Ogaadeen inan bay dileen, miyaa Ogaadeen laga waayay haddaanay xumaani jirin oo aan cadaawado jirin? War inantaa waanu dilay oo way nagu baxday, war inantaa aaskeedii waa kaa. Miyaa madaxdii meesha joogtay laga waayey? Miyaan waxa la dilay aanay nise ahayn? Miyaan waxa la dilay aanay inan ahayn? Miyaa waxa la dilay aanay hooyo Soomaaliyeed ahayn? Miyaa waxa la dilay aanay ahayn inan yaroo uguba oo shabaaba? Miyaanay ahayn qof miskiinada oo huruday? Miyaan waxa lagu dilay aanay ahayn guriga naagta la iga diiday maxaad u tagtay? Bal adigu dee caqligaaga bal noo sheeg, abwan.
Horta waxaa la Soomaaliya waxaa la nima aan quus aqoon baa la naftiisa quusan. Nima aan waxaa jooga garana waxa soo socda ma garto.
Intaana intaa usii gudbin, sheekada meel ku socota, halkaa ay ku socotaana waa iska caddaan, ayaan halkan idinka soo jeedinaya caawa. Dhammaantiin asxaabta idinkoo raalliya, waxaynu dhahayd beryihii ay diintu dhulka ku yarayd, amase asxaabtu markaas dadku ay u badnaayeen dadka iska xoola dhaqata amase duurjoogta ah, ayaanay ay aan wada gaadhin diintu wadamada, ayaa waxa dhacday gabadh oday baa wuxuu dhahay saddex gabdhood. Maalinkii dambe inaan laga soo doonay, inantii markii laga soo doonay ayaa inantii habeenkii uu siiyey, waana gabadh aan dee adduunyada imika waalatay maahe, aan weligeedba aragba ninba arag iyo sida hawsha loo galo iyo meel wax laga bilaabo iyo aan midna sawirinba. Sa waxay arrinta wada markii arooskii reerkii loo soo hooyey ee xilligii la kala dareeray, aroos laguma raa lagama arooskii laga kala dareeray, ayuu ninkii daalkan intuu soo marmaro daalkiisi hawshiisii bilaabo. Bay yaabtay weligeedna wax dee iska daaye walaalkiisoo qaawan baan arag sayto hayaay caaw wax waalana dee dhigtii ka maqla jirtay tolma sheeka waalidan baa jirto. Deedna ninkii gabadhi way carartay, sidii bay carartay gabadhi. Aabaheed bay u tagtay, mase usoo carartay, mase ku aabe ninkanaad siisay waa nin waala, ninkanaad siisay nin waala baa siisay bay tiri. Maxaa dhacay? Dee markii aanu cashaynay arooskii halkii laga haysta halkii lagu kala dareeray unbuu dharka soo dhigto wuu soo aadoon anigu bay igu dhegay. Waxa faraysay buu yidhi diinteenna ayaa sidaa faraysee, aabe yeelo ha ka cararin buu ku yidhi. Habeenkii dambe inantii musa hawshii markii habeenkii aroos labadiisii umada yeeshado waaba yaabtaba alaa waxaana weligeedba arago ilahay yaabu keeno ma waxaana lagaa qara ma waxaanaad ka cararsato waalida waxa way hadal kugu daalle. Subaxii dambe haddana inuu hortiisa odaygu u timi, cid kale in waxba sheegto aan aabaheed ahayn. Aabba bay ti warkuu muxuu war haye oo markaas waa macawis bay ka xidhan yahay, hadalkan gurigiisa hor fadhiya. Uu soo gashay waxaa ku tiri aaba sidan oo kale diinteennu ma sidan u macaan badneed iyadoo ooyeysa. Way yaabtay dee waxaana dee qof aan weligeedba sawirin baa hayday, waxa dee banaan ku dhacna malaa may araga way waxaan arrinta ku qaadan weyday. Odaygu wuu jawaabin, wuu iska kaca odaygiyo wuxuu galay odayg iska kaaditi. Markuu meeshuu kaadiye ka soo baxay unba aragtay ayay aragtay macawistii ka dhacday halkii ay u ixtiraamanay inuu aabaheediiba isagii ku dhigto. Waxay tiri aabe alla waa diinteeni macaanka badnayd, isagii bay ku dhigtay. Le waxbaa la dhadhisiye, waxbaa agtay leedahay. Markii odaygii ku dhigtay buu odaygu intuu yaabay ayuu ku yidhi aaba kani maaha kii kaagii maaha, kani waa kii hooyadaaye, kaagii waad ka timi ku yidhi. Ee waxaana waddan kale leeyihin. Sheekada waxay ku socdaa beri baa horta meel geel fafadhiyi jiray baa dacaa wana meel macalidaad ku baratay macluul ugu baktida. Nimankan halkan ugu dawarsanaya horta waad ogaan doontaan oo nimankan ka talinaya mase Muqdisho waxay maanta ay ku socdaan caqlixumada maanta haysta banaani midhka iga qora abatul cimrigeed inay meesha ay joogaan dowladnimo ka dhalato ama ay nabadgelya ka dhalato waa meel xela tegey. Kii weliba wuxuu doonaya keligii inuu noolaado, inuu keligii dowlad noqdo, inuu keligii maamul noqdo, kursigu intuu ku filaan. Balse Hawiye waxaa leeyahay inta goorgoorta ha toosaano meeshaa maamulkeeda hala wareegaan Muqdisho la yidhaahdo. Waxaa la yidhi aroor waday nin naagooda midna kaama beedho. Kan yare kabaha dacaskaa xidhane jitalcawar la yidhahdo leeya waxba in caligaasna waxba ha noo soo hubin ninkan, wallahi baanu joogin bahashi garowgana aanu ka talinayn mid kale ka talinayn. Maanta tan soconaysaa intuu ku joogo waxa weeye ciidamada AMISOMta iyo ciidamada ajnabiga ayay maanta ku joogaan. Iyadoo badda gel la yibo laleeyahay aaminay war badda gelayaa ku yubo.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa abwan?
Ay tahay ayaa ku xiroole faruuga weligii ber adduunyaha meel jooga aan arag ayaa yidhi anigaa sheegay baridii baa maxaad sheegtay waxaana halkan jooga bur. Dadka ummadda kale waxa u haystaan waxaan caqli lahayn, waxaan maamul lahayn, waxaan waxba kala garanayn, waxaan iyaga mooye wax siyaasad garanaya maanta aanay jirin. Taasina waa waxa aakhiriya adduunyadaba ka reebay maanta oo maanta ay ula digi laayihiin, ay ugu mashquulsan yihiin toodiina u soclayeen tu kale ay u aadayaan. Ninka Cabdulle Calgaasta waxuu doonayaa markay Farmaajo ka dhammaato inuu halkaa ku wareejiyo ninka lahaa Morgalla uu la wareego maamulka Puntland.
Maye, anyway, soo gabagabe, soo gabagabe.
Marka waxaan idin leeyahay horta ma sheekadii Dir horta maanta Dir isagoo horta waa loo soo jeesan.
Kuwa halkaasi ama gebigoodba ha yimaadaan Somaliland ha kusoo biraan. Maanta inagu waxaan nahay maamul jiro la yidhaahdo dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan Qaranka Somaliland. Duco mooyaane habaar uma baahna. Dowladda maanta Ilaahayna wuxuu haybadu siiyey iyo kaamo dad isu tanaasulo, ciise iyo wanaag iyo sharaf leh, madax maamuus leh,
Abwan, waqti badan baan ku siiyey, 5 iyo 16 daqiiqay maraysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka habeen dambe inta hadhan halkaa kasii qaadi doono.
Haya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, jasaakum Allah khayran, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiinba.
Thank you. Waxaan idin leeyahay, anigoo ah boqorkii direed, arrintaas waa gardarro, waa gardarro garabog. Nama se qabato. Guri walba inani waa joogtaa gacanteedu, annago hablaha iyaga hablahaanu qabno ma qabto, ma qabato. War dhaqan xumadaa aad bilowdeen amay meel xun tagtaa. War dhaqan xumadaa dhiigga aad huursanaysaan iyo qurinka aad maanta huursanaysaan amay meel xun tagtaa. Wallaahi guri Gaadsan, guri Sure, guri Biyamaal, guri Isaaq, guri Ciise, guri Samaroon, guri aanay joogin inan ogaadeen ma jirto. Laakiin maanta
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Bal warraniyo.
War waa alxamdulilahi, bal waran xaaladda ka waran.
Miyaad hurdiniyo mise waagii baa kuu beriyey?
Armay waagi way beriyey daniyo waaye, waxaan adkeysan kari waaye mataqaan.
Sheekadaadaad soo wadaa inaad dadkayga dhex gasho, sooma?
Qarnigii 21aad baad doonaysaa inaad qoladaydii bedeshaan.
Ma inaad wallahi ma bedelayna, waa waxaad xaq u leedahaye. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaan xaq ugu leenahay? Markaanu dhalanay bay inaanu ku dhalana dire, kumaanaa dhalanay, Saaq baanu ku dhalan.
May inaad Isaaq inaad waad ku dhalatay, Ilahina uu kaa dhigay dirna waad ku dhalatee.
Inaader wax dir la yidhaahaa waa samays baasha qaad fahminaya, Amiiro.
Inaad anugu waxaan u arkaa hadalkaaga.
Adigu waad garanaysaa.
May wallahi inaad gef baan u arkaa hadalkaaga, gef weyn baan u arkaa.
Maya, Amiiro, adoon gef u arag, bal waxaad qiimaysaa markii caadi wax isula eegto. Goormaad maqashay Isaaq waa dir? Goormaad maqashay?
Saddex su-aalood baan ku weydiinaya, ma iga jawaabaysaa? Waan ku dhashay anugu inaan anu dira inaan dhashay baan ogahay.
Haye.
Abtirsiimadaada ma taqaana?
Abtirsiimadeeda haa, xoogaa.
Xooga xaggaad halkee ku aroortaa abtirsiimadaada?
De Carab baa lagu yidhi.
Dime waa lagugu yidhiye, adigu xaggaad gelisaa ayaad ku aruurisaa, ma Carab mise meel kale?
Maya, anugu waxaan geliyaa Sheekh Isxaaq baan gaarsiiyaa bas.
Ha, okay, waaye. Sheekh Isxaaq waa ina Binu Axmed Maxamed Xiniftire Muha Xiniftire dir weeyaan. Waaye, markaad halkaa tagtid
Haa.
Ma gaadhaa 30 oday? Ma tirsataa ilaa Sheekh Isxaaq?
Ma anigu?
Haa, ama 40ba.
Waar dhowr iyo 20 waan tirsadaa sidaan lahayn.
Ma dhowr iyo 20?
Yaa.
Markaa ma qarnigii 14aad baa Ilaahay ku abuuray adiga iyo faamligaaga iyo 22-ka oday? Bal 22 waxaad ku dhufataa 50, 60, 40, mid baa 20 ku dhalinayay. Ila tan iyo ilaa iyo Nebi Aadan baad soo jirtay awowgeene. Marka ilaa iyo tan iyo Nebi Aadan wixii aad ahayd ma 20kaasay noqdeen?
Bal meel keliya wax kaa tusayaa oo halka
Dee may horta inaad ii jawaab eeg, aad ii tustid be. Iminka Cismaaniyadii balaaqadii risaalka calayhi salaatu wasalaam ibnu rasuulkeenna 1500 oo sannadoodba ka soo qaad, ama 1600 oo sannadood, 1600 ee sannadood inaadeerow inaynu noqonno ila kuwii nebiga difaacayay baynu nahay, qabrigiisa kuwii nebiga la dagaalgelayay baynu nahay, asxaabtii nebigeenu ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam, dadkii masaajidkeedu oo halkan ku yaallo ee labada qiblo ula yahay ee maanta ardal Soomaal meesha keliya ee barnaamij masaajid laba qiblo leh uu ku yaallo oo kii Qudusna ku beegan, kii Makana ku beegan uu yahay inaga weeyaane.
Taariikhdeenu markaa ilaa intan may ahayn. Taariikhdeeni Cismaaniya baabiisay oo gaalo iyo rajiim baa baabiisay. Adna ku tiri halkii Sheekh Isxaaq binu Axmed unbaad istaagtay. Dee Sheekh Isxaaq binu Axmed Maxamed Xiniftire Muhadir weeye, soo maad garanin? Waa wax la garanayo.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Dee i dhegeysta inaadeer.
Ma maqlaysaa?
Aan kuu yaro dhameeyo, aan ku siinaya waqtigaaga.
Ha, haye.
Marka eg, adigu imika aniga waxaad leedahay reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Fikirkaagu waa 20 oday, waa laba 300 oo sannadood gebigaaguba. 20-ka oday 350 sannadoodba geedi ama 400 oo sannadoodba gee.
Haye.
Intii ka horreeyay maxaad maxay miyaad Ilaahay ku abuuran aad jirin?
Haye. Waan kuu sheegayaa inuu jira malaha.
Ilaa anigu samanaan ahay, anigu samanaan ahay. Taariikhda samane aan hayo 1320-kii baan ogaadeenba ka raray dhulkan maanta ay degan yihiin. 1312-kii baan ogaadeen Kenya isugu geeyey. Kun waxa weeye 1009-kii iyo 1008-dii ayaan cidaan aniga ahayna mari jirin dhulkaa. Marka aniga taariikhdeyda aaway?
Anaa kuu sheegaya taariikhdaada.
Bal soo daa.
Horta kow, meeda aad tusaale ku qaadan kartaa waxa weeye heerka la yidhaahdo, waxa weeyaan heerka la yidhaahdo heer dirka ka mid ah oo Ceerigaabo dega oo la yidhaahdo muxuu ahaa? Adaa garanaya dirta, adaa ururiye.
Dee sheeg, ilaa adigu waxaad u soo qaadatay, adaa oga sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa qoladooda niyo xagga qolyaha iskuma fiicnin. Waxaa la yidhaahdaa Digoodina mu ahayna, muxuu ahaa? Ya.
Soo hel adigu, ilaa adaa doonaya.
Adigu Magaadle, Magaadle leedaa, war Magaadle leedaa, dirtuu ka mid yahay, ma garat?
Haye.
Okay. Magaadle waa reer Dira, waana dadkii reer Shaqasaaqay dhulka ama Shaqasaaq oo dhulka ugu yimi, may fahanta?
Haye.
Okay. Haddaba Sheekh Isxaaq wuxuu guursaday Magaadle inantiisii, hadda ma garat?
Oryaa.
Yee, oo reerka Magaade la yidhaahdo waa islaantii dhashay ama halkay ka soo fircameen. Labadubana waa dir baad leedahayoo waa walaalo. Marka ma nin ba wuxuu guursaday inantiisii oo adeerka u ahaa? Ii sheeg bal horta, haddaad su-aasha iga jawaabayso, iga jawaab.
Magaalada ma taqaan macnaheeda? Ma taqaan dee magaalada waa ayo? Ila magaalo waad iska maqashay aduu, magaalada maaha, magaaladaad maqashay.
Waa qolo, waa reer dirna uu ku abtirsadaa.
Okay, sug. Magaaladaad maqashay oo xabuushaad maqashay, meel ma u saari kartaa magaalo iyo xabuusho? Maadi tiraada aniga cilmi iyo faa'iide intaad ileedahay dir bay ahayd, waa ina ayay ahayd, dirsa imisuu dhalay? Dee ii sheeg, waa su-aale igana waa caqligaaga.
Amaro xaasil, anigu dir waxaan u aqaanaa taariikh siyaasadaysan oo shalayta la sameeyey si loogu bareejeeyo.
Dee may ahay odhan. Eeg, waxay ahayd taariikhda taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu jeebka kala soo baxay ee Irir Samaale may yahayn.
Eeg, eeganaada.
Waxaad soo istaagtaan Irir Samaale waxaa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, kursi buu ku doonayay. War may ahayn, soomaad fahmi? Irir Samaale waa wax jiray, waa Irir Maxamed Maxamed Xuseen Muhaaxin Iftire Dir wey, waa Hawiye, soomaad garanin? Kuwana waa labada imanka Biyamaal iyo Isaaq waa walaalo, waa curud, waa mataano. Taariikhdooda orodoon.
Buugay ku qoran tahay ma haysaa?
Dee buuga ku qorantay maxaad sheegi? Anigu waxaan hayaaba buug baad sheegaysaa. Awow to awow baan hayaa, ka jed ka jed baan hayaa, isir to isir baan hayaa.
War waa wax la sameeyey in adeer waxa anaa imika waxaan ku odhan karaa.
Dee maya, dee inaad eeg, waa caqligaaga, waa maskaxdaada, eeg, waa maskaxdaada. Maanta reer Sheekh markaynu nahay, Sheekh Isxaaq iyo Biyamaal waa walaalo, waxaana adduunka u soo horreeyey Biyamaal. Inagu nagastigii baanu ahay. Anaa runta kuu sheegaya, waa mataano.
Anigu waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa, Amirow, iyo waxaan arkay ee dhabtaa ee lay sheegay.
Dee adiga taada waxaad aaminsan tahay taariikhdaadii la lumiyey, la baabiiyey. Iminka waxaad iga soo qaaday Axmed Gure. Axmed Gure xillimuu dagaalamayay? Bal orado taariikh Axmed Gure, xillimuu Axmed Gure uu Itoobiyaanka hilibka qaynin ku kalifay yuu ahaa Axmed Gure? Soo nin dira muu ahayn adeer? Waxa weeye markii lalaa qunsulkii Cawaalo kursiga jaraya qaynuunka, waxaan ahay qadhaadh nimu dhasho reer Qalombiya.
Wallaahi bilaahi wax ka qiimaha kusoo tala gasho marka maanta.
Goorma ahayd? 1900 iyo 1412kii bay ahayd. 1400. Anugu iminka taariikhdeeda waxaan tirsanayaa abtirsiimo 5000 baan tirsanaya, 5000 ilaa iyo Nebi Aadan baan tirsanaya. Adigu laakiin ma haysid, ilaa iyo Nebi Aadan ma haysid.
Waynu iska qorqoran karnaa, eg, waynu iska qorqoran karnaa.
Ma qorqoran karna, wax cad baan kuu sheegay. Waxa maya, teeda kale waxaa idinka dhaadhacsan Sheekh Ciraaq buu tagayo, Ciraaq buu wax kusoo dhalayo, halkaas wax tago, halkaas wax kusoo dhalay. War waxaas waxba kama jiraan. Sheekh Turki buu la deganaa, dir buu ka la dhex deganaa, wuxuu ahaa awooddii direed buu ahaa. Soo ma faham? Aad iyo aad badan aad mahadsan tahay ee taariikhda reerkaaga soo baro.
Waayo, midun baan kuugu daraya.
Soco.
Midaan kuugu daraya waxa weeye, taariikhdu haddii ay tahay taariikh dhaba oo jirta, waa in laga hayo qoraal adeeg.
Yaa wax qori jiray? Dadkaaga wax ma qori jireen?
Ama laga hayo wax kale oo ka duwan. Anigu waxaan ku hayaa intaasoo nin oo dhaqanyahana oo dadkii taariikhda ka sheekeyn jiraya oo caddaynaya inaan reer Sheekh Isaaq wax dirliyaada ka mid ahayn, dad Caraba oo Carabta shalay ka yimi ay ahaayeen, dhulkaa ay degeen, reerkan dirka layihahdaa uu dhulkaa deganaa, odaygu uu ka guursaday, dabadeetana sidaa ay kula falgaleen.
Ma markaynu Carabta dawarsanayna, ma markaynu Carabta dawarsanayna mise waa markaynu caadiga u hadlayno?
Inaad erdhegeyso, inaad erdhegeyso horta. Ilaa iyo dowladihii ka horreeyey waktigii Soomaalida isku darsantay ma jirin wax dir la yihahdo qolo ahoo Isaaq ka mid ahaa.
Inaad eeg waxaas waa dee imika dadnimadayada, dee inaadaro dadnimadayadaad meel kaga dhacaysa, waad nacaayaysa.
Inaad kaga dhici maayo.
May, wallaahi waad nacaayaysa.
War waxaad gashaa oo baadhaa taariikhdan, baadh oo ladooda haddaad
Waar anigu taariikh baan ku hayaa.
Sheegay qoray ee haya.
Taariikh Kama inaader, anu taarikh baan ku hayaa, taarikh cad baan ku hayaa. Waxa weeye maalintii Cismaaniyadii inoo timi ayaa Cismaaniyadii ninkan iminka marba meel ay u qaadaan, waa ninkii taariikhdeena baabiiyey. Ninkan qabrigiisa mar xadka Suuriya uu ku aasayay, marna halkaa laga soo qaado ee Ankara la keeno, marna dib loo celiya, halkaa lagu aasaa, ay iyagu Mahdiga u yaqaanaan ay dul joogaan. Waa ninkii taariikhdeena baabiiyey. Anaa haddaba inaad taarikh kuu sheegaye, waa ninkii dalkeena yimi.
Kuma ah?
Waar ninkana ay caabudaan maalintii dhowtana ay Rajab Erdogan iyo ay qaadayeen meydkiisa ee Cismaaniyada haysan jiray, halgamaaga ay ku sheegaan, wuxuu halgamaa ku noqday baan kuu sheegayaa ee dhegeyso. Waa ninkii inoo yimi buu ahaa. Dabeetana wuxuu yihi dad baa meesha ugu yimi wanaagsan. Dabeetana dadku maxay yihiin baa la yidhi. Dadku waa dad muslina buu yidhi. Haye, wax ma qoraan? Maya, waxba ma qoraan. Maxay yihiin markaa? Waa xoolo, dad xoolo leh iyo dad afmaalah. Afmaalka markaa macnihiisu waa maxay? Waa dad gabya buu yidhi. Sidaasuu ninkii inuugu yimi. Ninka horta burburka dir ka taliyay ninkaasuu ahaa. Ninka abtirsiimada beenta ah sameeyeyna ninkaasuu ahaa. Ninka dir kala geeyeyna ninkaasuu ahaa. Ninka ummadda qarankaa baabiiyeyna maalintaa ninkaasuu ahaa. Abtirsiimada cusub inoo sameeyey ee yidhi binu Abu Hurayra, Abu Cismaan, Abu Muxuusfud, ama Macadab, Abu Kamandeg, ama Guyundeg, ama Ashxisxaaq, ama sidan, ama kan, ama binu Axmed, ama binu Quraysh. War adeer, wax ma kuu sheegaa? Calayhi salaatu wasalaame, reer binu Quraysh iyaga oo jiraynu jirnay, iyaga oo aan jirinna waynu jirnay, iyaga oo aan Carabi jirin, inta Carabi jirtay inina waa jirnay. Soomaad garan? Laakiin ha naga dhigin annaga dad marka Carabi abuurantay annaguna ka daba abuurmay. Kamaanaan daba abuurmin annagu. Intii dawlad, intii 25kii nebiya soo jiray iyo wax rasuul waanu soo jirnay, ilaa iyo Nebi Aadan baanu soo jirnay. Wax kale.
Halkaynu ku nooleen markaa? Wadankee baynu ku nooleen?
Dee dhulkeenna Laasgeel ordo eeg. Laasgeel maanta dadka laga soo saaraya waa adiga iyo aniga iyo awowgeen oo laisku daray. Sheeg, waa taariikha maanta. Laasgeel maanta haddaynu nimanka caalamka adduunka kaxaysano inuu Laasgeel keliya tagno, Laasgeel baa maanta taarikh inoogu filan. Laasgeel waxaa lasoo helayaa 10,000 oo sannadood inay meeshaasi dhisan tahay. Goorma eed? Goortii lo-da la caabudi jira, diiniba ma jirin.
Maya, maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray dhulka magacii?
Ma dhulka?
Magacii la odhan jiray muxuu ahaa?
Dee dhulkaasunbuu ahaa. Dhulkaas waa dhul ardu Soomaal unbuu ahaa. Dee ilaa ardu Soomaaliya, qobri Soomaaliya markaa la bartay, waa dhulkii Dir buu ahaa dhulku.
Iminka waxaad uga aaminsan tahay, iminka waxaad aaminsan tahay inuu jiro wax la yihahdo Irir Samaale adeeg.
Ilaa iyo dhegeyso, ilaa iyo Dee irir Kismaanu jiro.
Irir Samaale, bal yaa gala ii sheego, Samaalaha xaga laga galaa?
Samaale waa Hawiye.
Waxaa Irir Samaale.
Anaa kuu sheegaye, Abdaal ma maqashay magaalada la idhahdo?
Sug, Abdaal ma maqasho?
Maya, Hawiye waa inaa yeerso.
Dee Hawiye waa ina waxa weeye waa ina Maxamed Xuseen Maxamed Muhaaxin Iftira Dir wey. Adigu madha Abgaal Cismaan dee sug, dee adigu tan dhow baad garanaysaa, dee tan baad garanaysaa.
Haddaba maaha Hawiye Waxaa la yihahdaa Maxamed, dhegeyso, Maxamed Gargaarta la yihahdaa Hawiye.
Wareedhe, Maxamed Gargaartay iyo Cismaan Gargaartay iyo Xasan Gargaartay, war waxan waa halkan, war ilma gargaartaan ka kale. Abdaal Abgaal kugu aasan yahay ma taqaanaa ilaa adigu?
Waxba igama gelin meeshu ku haysan yahay.
Haddaanad garanay, annagaa garanayno, annagu nala dhasho, annagaa garanayna. Annagaa garanayna meeshu ku aasan yahay, ma fahant? Qabrigiisana annagaa garanayna, meeshay ku wadaasan yihiinna annagaa garanayna. Soo maad fahmin? Adiga waxaad maqashay Maxamed Gargaarte, afarta Hawiye iyo adeerkood, yani waxaan dhow baad maqashay, ma fahantay? Waxa weeye Abdaal, magaalada Abdaal la yidhahdo, magaalada Abdaal la yidhahdo.
Bal waxaad
Arinaad reer adigu dhiikar caadiyaa tahaye. Maya, inaad adiga horta adiga dhibaata ku haysata. Maya, adiga Ciise dhibaata ku haysata. Qofka insaanka ah maskaxdiisa waxbaa gala. You have to the big problem adiga, we don't nothing, wax ku gelaya ma jiraan. Wa nowhere to go, nowhere to run qalbigaagu adiga, ma garatay? Haddaba inaad anagu waxaanu kula hadlaynaa waa xaqiiqa, ma fahantay?
Waxaan doonayo egnaadeer, wixii waxaa lagu gartaa laba waxba wax lagu gartaa.
Dee miyaanu ku murmayna? Eg, annana hana xiijin, elerji baa naga baxaya kawdhe.
Cad uu qofku arko.
Annagaa kuu soo bandhigayna, iska suga daba inaad aad baad umadsantay nabaday. Annagaa kuusoo bandhigayna because adiga qof kale inaan la doodaa ka fiican intaan adiga kugu muran ku gelinayo, because waxa Ilaahay kuu dhaliyay baan kugula murmaya, maan waalana.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you. Mini ninkani waa because qofku insaanka wuxun buu fahmaa, mar unbuu wuxun buu furaa, wuxun buu qaata. Ninka Ciise waa xadhig caadiyaba. Hawiye waa nin dira oo dir ka kibray. Abgaal Cismaan magaalada Abdaal la yidhaha ku aasan yahay. Misaa ogtiin? Abdaal waa Abgaal magaciisi weeyaan. Soo maad garan? Markaanu Daaroodka laynay bay idoor noo bixiyeen markaanu dhulka jiijiidnay. Anyway, waxaan u sheegayaa, anugu waxaan soo nooleynayaa magacii Dir, magacii Dir inaan banaanka keenaa igu ballana, abtirsiimadii Dir inaan banaanka keenan ballan idiin qaadaya. Soo maydaan fahmin? Cid aan maanta u daba fadhiisanayo abtirsiimadeeda iyo ciddaan ahay ma jirto. Waryaa, cid walba ogta wixii laysu yahay, wax qarsooni ma jira. Dee aniga tan iyo qiyaamahu intuu dhacayo sidaasa taariikhdeeda loo burburinaya. Dee muxuu i weydiiyey? Muxuu i weydiiyey? Qofku su-aasha markuu su-aal maxaad i weydiisaa? Aniga ma iminkaa Ilaahay abuuray? Aniga ma iminku Ilaahay abuuray? Ma ilaa 20 baan tirsanayaa baad ku leedahay. Bal 20 ku dhufo 300 sano, 20 ma gaadha. Ilaa 40 iyo 30 iyo 50 iyo 20 baa qaarkood dadka ku dhinteene, ka u badan baa 60 ku dhintee. Bal ku dhufo markaa magabagaa 400 sanadood baa dig nooleed. War wax niyo caqli keena, caqli keena niyo, caqli baad u baahantiin, caqli keena. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee luuma yaqaan annaga haddaba ku barayna waxaa tahay. Dhammaantiin waan idin salaamaya, habeenku idin macaanado. Waa Carab, Carab bayna ku yaacnaa. Wallahi baynaan Carab hayn iyo bilaahi iyo tallahi weligeena inaynan Carab noqon. Ajaraa Carabta lagu sheegay Cumar Carte Qaalib baa Carabtiina geliyey. Caqli xumadiina Cumar Carte Qaalib baa Carabteena geliyey. Shalay buu ina geliyey Cumar Carte Qaalib. Shalay ayaanu Carabta gallay. Caqli xumada koo wallahi wankaad u qaadeen waa noocaasaa tihiin.
War shalay weeye fideogii baan soo bandhigaya, maalintii Carabta layna gelinayay baan idiin soo bandhigaya. Markaa weliga Carab baynu nahay, waxaasaa iska dhadhacay. War wallahi baynaan Carab ahayn iyo bilaahi talaahi, naftiina runu sheega. Aswad madow baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, Afrikaan Soomaali baynu ka sii nahay, Dir baynu nahay. Markaaynu Soomaali ka baxno, war caadi iska dhiga. Wallaahi iyo bilaahi, shalay baa Cumar Carabta weyna geliyey. Miyaan ahayn maalintuu yidhi ha ibni Suudaantii baa tiri annaga carab naxnuna carab, markaasuu adiga aniga keena caraba. Cumar Carte Qaalib buu waa kan noole xayga ah. Maalintii Carabta laynagu dilayay Cumar Carte Qaalib baa Carabta Soomaali ku daray. Jaamacatul Carab baa laynagu daray, Jaamacatul Carab laynagu daray, Carab baa laynaga dhigay maalintaa. Soo maydaan garan? Maalintaasa Carab laynaga dhigay. Runta waa diidaan ee runta qaata oo waxaa tihiin ku noqda oo isirkiinni ku noqda oo sidaan isirkiina u doonay u doona oo ogaada waxaa tihiin. Carab baynu nahay? Maya, Maraykan baynu nahay, Maraykan baynu nahay, Maraykan. Oromo warte, Oromo waa reer Dira. Oromo lafteeda macaybaad u haysta. Oromo waa reer Dira, waa qoomiyadda Direed weey, taariikhda Dir bay ka mid tahay, waa Dir weey Oromo. Haa, Daaroodna waa Xabarji maaha, waa Xabarji, waa Xabarji soo maha? Aryaale, waa aryaale, ummadda beenta kala taga. Waar aswad madmadow baynu ahayn, Soomaali baa laynu odhan jiray. Dabadeetana meeshaasaynu wada deganan jiray, dad wada qaaqaawan baynu ahayn, maryamaynan xidhan jirin. Soomaalidan warma dhaadheer baynu sidan jirnay, qoryamaynan aqoonin. Warmahaasayn waxaynu dadka shiishka warmaha tuura dadkaasaynu ahayn. Waxaan imanka dhadhamaaday wada ribsanaynu wada noqonay maynaan ahayn, dad nool baynu ahayn markaynu meesha deganayn. Innaga imanka caata iyo luga yaryaraan iyo calool iyo madax yaraan baynu ka qaadnay adduunkan iyo waxan. Laakiin markaynu halkaa joognay hilib baynu cuni jirno, ugaadh baynu cuni jirno, lugo waaweyn intaa laleeg iyo muruqyo waaweyn baynu lahayno, rag dhaadheer oo gidaarkaa wada laleeg baynu, dad nool baynu ahayn. Dee bariis iyo baasta iminkeena dilay. Waar bariiskan iyo baastan waa rogmadkeena ka mid ah. Sida taariikhdeena loo lumiyey ayaa nolosheedinina loo lumiyey. Oromo waa reer Dira, Oromo waa reer Dira, Oromo waa Dir weeye, waa ilmo Maxamed weeyaan, waa ilmo Maxamuud Maxamed Muha Xiniftire, Dir weeyaan. Nin waliba ha iska hadla, anaa runtaan idiin sheegaya. Yaa meela socotaan? Mitigreegu Dir maayo, waa Maxaar wey iyagu, waa Maxaar wey iyagu. Ma fahanteen? Markaa ilmaadeerayaalow, anigu waxaan soo bandhigi doonaa taariikh cajaayiba oo adduunka ka wareerisa oo idinka yaabisa. Waxaan idin tusaya inaydaan Carab ahayn oo aad been isu sheegtaan oo aad Afrikaan ahaydeen. Markaan sawiradiinni keeno ee awowyadiin keeno ee timaha saa Ciisow, timaheenu sidaasaynu u fulin jir beesha Dir, sidaa intaynu u taagno ayaanu hare halkaa hoosena saa uga soo furi jir, halkaasaynu ka kala jeexi jir. Waa taariikhda Direed halkaa. Iminkana bidaar baynu wada leyna, yacni waa sidaynu u dunguurnay weeyaan. Dhaqankii reerkan dib u soo celinaya. Inanta Dir gacanteedaasi mamnuuc bay ahayd inay qarsoonaato. Intaasay maradii xubnaa jirtay, gacantaasi way furnaan jirtay, intaasi way furnayd maradii xidhatay inanta Dir, because inan dagaal u taagan bay ahayd oo seefta ku dagaalanto, waranka ku dagaalanta. May ahayn, ma garateen? Marka waxaan idiin sheegaya, adeer rayaalo oo ilma adeer rayaalo, Ilaahay baa Dir inaga dhigay, Ilaahay ayaa Dir inaga dhigay. Soo maydaan garanin?
Dirna Ilaahay baa inaga dhigay, cidna uma daba fadhiisanayno. Noolaada baan idin leeyahay beelweynta Dir. Anugu boqorkii guud ee beelweynta Dir baan ahay. Waliba maalinta la caleema saarayo dhammaan qoomiyadaha Dir oo dhan baa isugu imanaya caleema saarkayga. Meel kasta afarta beenijaa adduunka isaga imanayaan, nin walba ha iska hadlo. Ana ma dabca sar baad moodaysaa? Anugu nin dira baan ahay. Anama dadkan malaa'igtu ka degtay baad moodaysaan? Waxaanan ugu baaqayaa beelweynta Dir ee koonfur ku nool, degdeg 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 waa inaad jawaab uga bixisaan arrinta Muxibo xaqa la duudsiiyey. Waa inaad deg deg, waa inaad Jubbaland baad sheegaysaaye baqbaqlaan waa inay qiiqdaa. Wallaahi bayn ku dhaartee, waxa weye waxa meesha ka socdaa wax loo dul qaadan karaa maaha. Soo maydaan garanin? Waxaanu dhisaynaa qasrigii beelweynta Direed. Dhammaan beelaha Direed qasrigaa waa degayaan madaxdooda iyo cuqaashoodu. Qasrigaa waxaa ka talin doonaa 168 nin oo beelweynta Dir ah oo boqorku ugu sarreeyo. Waxaa ka howlgeli doona qasrigaa 21,000 oo wiil oo Dir ah. 21,000-ka ee wiil waxay ay ka jawaabi doonaan meel kasta oo beelweynta Dir ay degan tahay cidda ku soo xadgudubta. 21,000-ka ee wiil baa jawaab degdega ka bixinaya. Waa sharci, dowladu ma shaqaynayaan, cid kale uma shaqaynayaan, xagjir ma aha, dhibaato uma geysanayaan. Waa 21,000 oo wiil dhulkii ay degayeen iyo dhulkii aan qasriga ka dhisanaynay intiiba waanu haysanaa, waananu degannahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto beelweynta Dir. Taa anaa sameeyey Maxamedow, ilaa Cali bin Abidaalib anaa sameeyey oo wallaahi binu Cali binu Cusmaan raggii sameeyey baan ka mid ah. Waa waraabayaasha aanu dadka u qaybinay ka mid ah. Iminkana mid kalean keenaya oo aynu gallo Ruush daawo berri ama saa dambe adigu daawo abtirsiin baan keenaya aynu Ruush nahay. Yuhono bakanso ndukumene kundukrato burishikono bordosho bajano bantabiyaco antokotino tiriaco nduchombadaro oo aynu Ruush nahay baan kutusayaa inaan keeno oo 5,000 way fududahay sida abtirsiin loo sameeyo, laakiin sida xaqiiqada loo wajahaa Maxamed Mujaahid way adagta. Innagu Dir baynu nahay, Dir waa Dir, Dir waa Dir, Dir baynu nahay. Marka Gaadsa, Sur, Biyamaal, Akishi, dhammaan beelweynta Dir, Surre ku dar, Duduble ku dar, Samaroon ku dar, Ciise ku dar, Madigaan ku dar, Jaarso ku dar, wax allaala iyo wax Dir ah qasri baa halkaan uga samaynaynaa. Qasrigaa annagaa dhisanaynaa, gacanteeda ku dhisanaynaa. 1200 oo qol ka kooban, 10,000 ama 20,000 oo farasna halkaasaanu ku xanaanaynayna. Somadaan fahmin, annagaa samaynayna indhihii nooshana sidaa idinku soo taagan. Waxaanu samaynaynaa dhul cagaaran oo ka mamnuuca wax kasta, calanka dowladdu ka shaqeeyo, ciidamada dowladdu ka howlgalaan, aan cid cid ku xadgudbin, aan tuugo lahayn, saqajaamad lahayn, oo dhulkii boqorka ah iyo beelweynta Dir. Waxaanu samayn doonaa qasri madaxweyne kasta uu yimaado, madaxweyne kasta oo beelweynta Dir ah ama nin kastoo beelweynta Dir ah oo tartamaya qasri uu yimaado oo looga duceeyo oo uu habeen seexdo oo loogu cunto kariyo ayaanu samaynaynaa.
Soo maydaan garanin. Idigu waxaan idin leeyahay waxbaad haysataan, ciyaar baad u haysataan, waad arki doontaan. Qasrigaa waasaanu samaynaynaa, qasri ka caalamisan Elizabeth ayaad sheegaysaane, annagu waxaanu samaynaynaa qasrigii Dir ayaanu samaynaynaa. Cid noo diidaysaana ma jirto. Ciidamo gaaraanu samaysanaynaa, awood gaaraanu samaysanaynaa, Dir baanu samaysanaynaa. Dowladda ciidankaygu waa ka banaanka, ciidankaygu ciidan ummadda Direed gaarka hayo weeye. Soo maydaan garanin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ciddii aan soo qabtay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Ciddii aanan soo qabanno waad iga raalli ahaanaysaan. Mari weynu degnaa, Ceerigaabo weynu degnaa, meel kasta weynu degnaa, war ilaa Herar baynu degnaa. War aan dhulkeeni baan doonaya aniga, meel dhow baad ku hadlaysa. War dhulkeeni Itoobiya gobollada Ogaadeen iyo war waxaan ma jiraan. War dhulkii Dir baan soo celinaya aniyo. War iska aamus. War waan idin wada salaamaya aniyo, habeenka idin macaanoodo.